Anagaas ka tirsan dadka shacabka koonfurta degan aanu dowladna ka tirsaneen, waa ogolnahay Somaliland inay noqoto sidii Jabuuti oo kale. Taas macnaha faa'iida noogu jirta Soomaali ahaan waaye. Waddan Soomaaliyeed oo Jabuuti waa loo fakaday, Somaliland hadday dowlad noqoto ee la aqoonsado oo waa loo fakan doonaa. Aniga taasaan aaminsanahay. Marka nin macnahan Kenyaati ay Kismaayo ku ilaaliso inuu dhaho baalka maanta Somaliland wax ma noqon karto iyo self determinationkeeda ka hadlo, qalad ay ku tahay. Marka kolley Somaliland sida muuqato professorku uu sheegay Solo, macnaha waa la ogaa muddo in oo Somaliland la aqoonsanayo oo ay miiska saaran tahay, laakiinse how long ay qaadanaysa taas?
Abubakar, ma maqashay? Wuxuu yiri Solo wuxuu ku yiri: anugu waxaan ka qayb galay shir baan ka qayb galay oo Nairobi ka dhacay, hoteelka la yiraahdo hebel hebel ee ugu qaaliyeysan buu yiri. Marka waxaa joogay dowlado buu sheegay, dowlado waaweyn buu yiri. Kadibna wuxuu yiri markii aan maqlay waxay ka hadlayeen, the writing is on the wall, waan quustay yiri, waan quustay. It's imminent, imminent buu sheegayaa. In imminent micnaheedu waa taqaan soo ma ama soo kuu micneeyo?
Waa dhaqsi u ahaa, waa dhaqsi ee wax degdegsiye ah. May degdegsiyaha technically Somaliland hadda dowlad la dowlad waaye. Just kaliya uun seedka United Nationka iyo African Unionka iska qayb qaadan maahane. It's just marka arrinta ah macnaha haddii anaga dadkan intaanan koonfurta joogto horta hore aan doorasho samaysano oo shabaabka aan iska saarno oo dhulka hagaajisano, intaas ahaan annaga teenaaban haysta culayskeenaa nugu filanba. Ani waxaa aaminsanahay teenaan ka hadalno Jubbalandtan iyo Galmudugtan iyo Hirshabeelle iyo Banaadir iyo Puntlandtan dhulkan aan
Weliba kuwo kaloo la soco, waxaa nala jooga diplomat Xamid baa nala jooga oo ka soo jeeda Somaliland oo mar dhow ka hadli doono oon u dhiibayno micga, isagana inuu soo quustay baan.
Honest with you, status quo wuu isbedelay. Wuxuu isku bedelay dee xuduudkii gumaystaha sameeyey. Idinka inta badan aa ku doodaan wuu soo durkay. Qolaa soo baxday SSC Khaatumo la yidhaahdo, qola kalena way ka soo baxday oo hadda oo shirarkooda dhacay shalay iyo daraad oo Maakhir la yidhaahdo. Qoladan Awdal State iyaga xataa calaamada meel bay surteen. Marka status quo-gii wuu isbedelay. Ma ahan waagii oo ma taqaannaa ina Biixi uu oran jiray taariikhda ma dhicin ciidan Somaliland in dagaal looga badiyo. Ma taqaannaa xitaa markaan isdagaalno inaga iyo Soomaaliya, Somaliland isma dagaal. Meel Soomaaliya iyo Somaliland isku dagaalarta maba jirta adduunka.
Lagu soo celceliyaa Somaliland, waxaa lagu shaambadayaa dadka Somaliland aragtideeda neceb ee ka soo horjeeda, waxay ku shaambadayaan Somaliland inay qabiil tahay. Aan toodaba u raacno haddaba, toodaba aan raacno. Inkastoo aanu ognahay Somaliland inaanay qabiil keliya hata deganayn ee qabaa'il badan ay Somaliland degan yihiin, haddana toodaan u raacayna. Horta ma jirto kitaab ay ku qoran tahay ama manhaj ay ku qoran tahay qabiil quri dowlad ma noqdo. Ma jirto meel ay ku qoran tahay, ma jirto. Laakiin iyagu jeebkooda waxay kala soo baxaan aragti ah qabiil qaran ma noqdo. Adeer, waxaa laydinka yidhi taas lax baa laydinka yidhi. Waxaa kaloo jirta waxay ku odhanayaan Somaliland dhulkaasi Burco iyo Hargeysa iyo Berbera weeye. Adeer, Somaliland Burco iyo Hargeysa iyo Berbera maaha. Anigu nin reer Sanaaga baan ahay, nin reer Ceerigaabo baan ahay. Calanka Somaliland baa ka shaqeyso ee Burco Cergaabo. Somaliland baa ka shaqeysa, systemka Somaliland baa ka shaqeynaya. Waa ku dhashay isagoo ka shaqeeya, todayna wuu ka shaqeeya. Laqa hadday doonto qaraar haydi kun ahaato midaas.
Waddan adduunkoo yidhi waad qaldantihiin ma jiro. Marka iminka Hargeysa oo kale hadday tiraa waan go'ayaa oo berri waddan ictiraafo, marka dowladdii Soomaaliya waxay u fasaxaysaa markaa inay cudud ku isticmaasho markaa.
Laakiin aan ku su'aalo Xamidow, hadda waxaad u ololeynaysaa in 3 million laga dilo Somaliland sidii loogu soo celiyo the unity, because Biafra saan ula socono 3 million baa ku dhintay berigii dee Nigeria ay garaacday, ay dee laysay ummaddaas. Adna ma sidaas u ololeynaysaa?
Iminka waxaad ka soo qaadaa Hargeysa oo ma ogtahay anu magaca waxa ku soo koobaya Hargeysa iyo Burciyo Berbera, waana sheegaana xumaan noogama jeedo, waayo iyakaa DS waxay ahaayeen, ma ogtahay, muxuu ahay jabhaddii, ma ogtahay SNM, ma ogtahay, iyaa keentay arrinkan. Soomaali kale ma keenin. Imka calanka Boorama iyaa ka dejiyey? Kama dejin dadka Awdal degani, kama Saylac iyaa ka dejiyey? Dadka reer Awdal kama dejin. Iyaa meelaha kale ka dejiyey? Waa laga yaabaa Burco inay iyo ku iskoo dejiyeen, laakiin calanka Soomaalida iyaa ka dejiyey? Kama dejin dadka dhulka deganaa. Ta kale, waagii arkaya 8 bilood in lagu garaacayay madaafiic Muuse Biixi ku garaacayay Hargeysa, in waxaan u jeedaa Laascaanood, iyaa xaq u siiyey isagu? Baleg dowlad maaha, lama ictiraafsana, haddana wuu la dagaalamayay. Okay, dowladdii Soomaalidoo sharci haysata Oo weliba ay tiraahdo waddan kale uu intuu toos u yimaado oo yidhaahdo waan kala goynayaa waddanku, waan ciilam. Markuu kuleeyahay waddan waan ictiraaf, hadduu ku yidhaahdo, macnihi waxa weeyaan militaraan siinaya, cudud baan siinaya. Marka waxay noqonaysaa dowladdii Soomaaliyeed dagaal inay marka waa lagu iclaamiyey, dabeetana iyaduna dalkeedii difaacday noqonaysaa oo qasab bay ku noqonaysaa dowladda Soomaaliyeed runtii. Oo hamoodin qof hadduu ku dhahdo waan ictiraafay, waa dagaal cad weeye marka, waayo waa dagaal lagugu soo bareeray. Waagii arkaya waaga dhaweyd markii uu abi uu damcay xeebaha Soomaali o dhan isay u kacday, waana wax waddanku xaq u leeyahay wey, Soomaalidu xaq u leedahay.
Qof ka mid ah dadkana dhegeysanaya ayaa kuu soo qoray a statement. Are you ready to reply? Wuxuu ku yiri: "Xaamid, waan ku dhegeysanaynay, waanan ku aragnaa, waana ku record garaynay adiga oo call garaynaya genocidal ambitions. And miyaadan rajo ka qabin inaad ku soo laabatid dhulkaadii, Borama especially?"
Haye, okay, waa okay, ma ugu jawaabi. Mid baa nin baa waxa la weydiiyey, waxaan xasuustaa waabaa nin Bowrama laga qaado, Hargeysa lagu xidhay, meel maxkamadaa la hor keenay, oo markaa ninkii baa waxa lagu yidhi, marka ninkuna u diidanaa goyduu diidanaa, Bowramuna joogay, waa la qaaday, Hargeysa la geeyey. Maxkamaddii markii la hor keenay, meelaha sagaashanada awalkiisii bay ahayd, wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi intaasoo sanaa lagugu xakumay. Markaasuu yidhi haddaad igaba dambaysaan bay xakum.
Horta anigu horkan waxaan u soo qabsaday laba wax. Mid waa inaan xal siiyo arrintii ahayd wasiirnimada, oo dee maxay ahayd maanta nin wasiir lagu sheegayay oo isagu xataa soo qortay baa halkan intuu soo fadhiistay buu yidhi maxay ahayd, dee wuxuu ku hadlayay aqoontiisa hooseysay, oo dee waaban yaabanayba dadkan wasiirada noqda aqoonta ay leeyihiin. Taa ka soo koobo ninkan iminka.
Maintain some respect.
The respect is maintained.
No personal attack, waryaa Javier.
The respect is maintained. The respect is maintained. Waxaa ku xigtaa maxaa la dhahdaa, dee anigu horta halkan waxaa u soo qabsaday ninkan oo dee wasiirka uu yidhi intuu halkan imid buu yidhi anigu waxaan ma doonayo kala go' iyo wax laga go'o iyo Soomaali mida iyo dowlado kalaa Soomaali soo faragelinaya. Soomaalidan uu ka hadlayay iminkadan waa Soomaali ay Al-Shabaab iyo kooxo xag jira oo isqarxiya ay maanta 30 kilomitir magaalo madaxdoodii u jiraan. Waa Soomaali taag la'aan iyo taag darro ciidankoodii ku fashilmeen meel la yidhaahdo Raaskambooni oo ka tirsan dhulkooda, oo dee maxay ahayd Soomaaliyadan dhul ay meeshaas iyo mid yaroo warlord oo halkaa jooga ay isku haysteen, ciidankii uu halkaa diraan. Soomaaliyadan uu sheegay ciidan intay meesha u dirteen bay ciidankii intay carareen ay daf yidhaahdeen meel Kenya la yidhaahdo ay gacmaha tuur taagtay, qofkiina iska tuura. Soomaaliyadaas ayuu markaa saaxiibkeen ex wasiir, let me maintain decorum, ayuu leeyahay halkaa intaan tagno aan halkaa nalooga taliyo, halkaa aan maxay ahayd dee dhex fadhiisan. Marka Xaamid baa la yidhahdaa, wasiir Xaamid welibana I'm gonna maintain respect. Wuxuu rabaa Somaliland oo jamhuuriyaddan barakaysan inay hoos tagto dad iyagii pirates iyo maxaa ahayd gumaysi iyo maxaa ahayd argagixisnimo ka bixila. Shalay bay ahayd maalintii la dhaarinayay mid pirate ah ama mid budhcadbadeed ah oo 10 sannadood budhcadbadeednimo u soo xidhnaa in Baarlamaanka Soomaaliya lagu dhaarinayo. Ya oo maxay ahayd maalin dhaweyd bay ahayd maalintii ay ciidamo maxay ahayd argagixisada xag jira ay magaalo 30 kilomitir u jirta ay qabsadeen. Isla dadkii Soomaaliyadii maxay sanad dhan lahayd Somaliland maxay ahayd waxay Itoobiya nagu diraysaa, Itoobiya waa cadow iyo maxay ahayd haddii Itoobiya lala heshiiyo argagixisada kor u kacaysa, ayaa maanta kule Itoobiya ay kaale waan ku baryaynaa 30,000 iyo 40,000 oo ciidan waddankiina soo waddanka iyaga soo geli oo kaale naga badbaadiya argagixisada. Waa isla Soomaaliyadaas buu nala rabaa. Uu rabaa inaan anagu dee hoos tagno aan dadkaa madaxa naga haystaan. Marka anigu waanigan idhi markaan halkan soo galay wasiirnimo ay xal qaado, because wasiir caqliga intaa leeg leh wasiir ma qalmo baan filaya. War waan ka baxay, waan salaamay.
Dowladda Soomaaliya markay miiska imanayso kolley dooday la yimaadaan oo waxay jecel yihiin waxay ka hadlaan bay yani siyaasad bay leeyihiin dabcan. Iyagoo mowqifkaa aaminsan, maxaad u malaynaysaa xalku muxuu noqon karaa marka annaguna halkaasaanu taagan, iyaguna halkaasay taagan yahay? Ma waxaad leedahay caalamka isugu ken yimaado deetana hayna kala saaro go'aan ha soo saaraan iyagu, mise waxaad leedahay wax fiicnaan lahayd waxay?
Maya. Horta shirkii ugu dambeeya ka dhex galay, sorry, Jabuuti wuxuu ahaa shan qodob baa la isugu yimid horta aan arkayba. Qodobadana waxay ahaayeen Somaliland waxay rabeen in laga wada hadlo gooni sutaaga oo la kala baxo. Dowladda Somaliland waxay tiri ka number five ka dhiga. Kow, waxaanu ka dhigaynaa in wixii aan wada leenahay, baasaboorka.
Cirka, dhulka, badda, lacagaha yimaada la wada qaybsado. Ilan baasaboorka dadkaan la yaabaa yidhaahda oo baasaboor Soomaali maxaad u wadataa adoo reer Hargeysa? Dee as much as baasaboorka Soomaaliga xaqa u leedahan xaq aan xaq ugu leeyahay. That is, I think, sheer stupidity qofka inuu yidhaahdo. Hawada saas oo kale, sheekooyinkan idinku aad abaabusheen oo hawadii baa inta laga xukumaya, waxaas waxba kama jira. Hawada Xamara laga xukumaa, taas waa fact. Lacagahana waa la qaybsadaa, dadkana waa isla hadlaan. Waxaan ku arkaa marmaraan tago meeshan, waxay isla fadhiyaan Alqureer Center bay isla fadhiyaan, waa the best of the friends. Taas waxay u sameeyeen in wax walba la qaybsado. Ugu dambayntiina dowladda Soomaaliya waxay tiri bal aan ka wada hadalno. Laakiin since that time, Jailani, I have to be honest with you, status quo wuu isbedelay. Wuxuu isku bedelay dee xuduudkii gumaystaha sameeyey idinka inta badan aa ku doodaan wuu soo durkay. Qolaa soo baxday SSC Khaatumo la yidhaahdo, qola kalena way ka soo baxday oo hadda oo shirarkooda dhacay shalay iyo daraad oo Maakhir la yidhaahdo. Qoladan Awdal State iyaga xataa calaamadooda meel bay surteen. Marka status quo wuu isbedelay, ma ahan waagii oo ma taqaannaa ina Biixi uu oran jiray taariikhda ma dhicin ciidan Somaliland in dagaal looga badiyo. Ma taqaannaa xitaa markaan isdagaalno inaga iyo Soomaali iyo Somaliland isma dagaal, meel Soomaali iyo Somaliland isku dagaalarta maba jirta adduunka. Sababta laysu ag fadhiisanayay haddaan toos ugu sheego waxay ahayd in waxyaabo badan laga hadlo oo Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexeeya, oo ay ka mid tahay in dadka laysu fasaxo oo dadka aan la xirin, sida fanaaniinta iyo hebel baa la xiray, heblayaa lagu xiray iyo waxaas. Aniga aad baan uga soo horjeeda waxyaalahaas oo kale. Hadday ahaan lahayn kuwa Xamar gabadh dhaweyd, gabadhii Habboon Nuuro meesha lagu dhibaateeyey, I am a very few people oo ka soo horjeestay. Xitaa qolooyinkiina qaar baa ma taqaannaa taageersanaa gabadha in saas loo galo. Iyo waxaa kaloo laga hadlaya lacagihii in la qaybsado. Lacago badan baa yimaada oo millions baa yimaada oo dibadda ka yimaada oo loo wada qaybinayo qof walba. Puntland la siiyo, Hirshabeelle la siiyo, South West la siiyo, Somaliland la siiyo. Taasna waa la qaybsadaa. Waagii Farmaajo kadib waxay go'aansadeen tiimka markii ugu dambeysay in si hoosa lacagta loo dhiibo, aan si public aan laga dhigin. Dad wasiire ah oo ka soo jeeda dhulka hadda la yidhaahdo Baaqir iyo SC oo ka soo jeeda way jiraan. Laakiin hadda haddii daacad loo hadlo, statusku waa isbedelay. Dee maanta Somaliland ma maamusho Buuhoodle iyo ma maamusho Badhan iyo Dhahar iyo Laascano ma maamusho. Marka negotiation hadduu yimaado xataa waxay noqonaysaa dadkan meesha degan ee u badan majority daaroodka ay yihiin waxay leeyihiin we don't want to part of Somaliland, waa inaan ahaanaa part of Somalia, calankaas aan qaadanaa. Laakiin negotiationka marnaba kuma jirin aan kala dhaqaajino. Dadka keliya aqbali karana waa xataa African Unionka iyo ma taqaannaa iyo Maraykan iyo qolooyinkan kale hadda aan ka sheekayn doono iyo waxba kama qaban karaan. Waa in negotiation la wada galaa, haddii la kala tegaya la kala tagaa, haddii la isla jooga la isla joogaa. Waa ka bax.
Salaamayaa aniga ra'yigaygan ka hadlayaa iyo sidaan waxa u arko. Siyaasi ma ihi, siyaasin ma taageero, like realityga waxay tahay horta Somaliland waxay rabto ma aha inay goodo. Siyaasiyiinteeda waaweyn, shacabkana waa la maaweeliyaa, which is waxay rabaan in ay sadbursi ku helaan gobollada waqooyi dhan ayagoo tuurta ku haysta. Bad hadda taa realitygii baa imaaday, dadkii waxbay fahmeen, shacabkii iyo dhalinyaradii iyo adduunka waa la isbedelayaa, mogtahay. Een, odayaashii hore iyo wixii hore iyo dadka waagii hore say ahaayeen maaha hadda. Wax kasta social media baa micnaha bulshadii xataa laga kicinayaayo. Hadda waxaa moodaaba 1991 la sheegaye oo that time anaga qaarkeen aaba dhalininba inay hadeertaan aaba umaleysaba inuu dagaal iyo qabiilkii uu ka sii weynaado. Waxaa is leedahay sometimes Soomaalida masaana isku nacab tahay.
Siciida, ku soo celi, maxaa tiri? Qaarkii inaan dhalana?
Haa.
Including you?
Maya, ani waa weynahe, fiiri. Marka there's so many young age oo ma arkin oo that time aaba joogin ama aanan ka warqabin dagaaladaas baa hadda waxay kuleeyihiin markii la iswareysto ama ma arkin oo dadka bulshada meel iskugu yimaadaan masaanay Soomaalida isku necab yihiin because colaada social mediaha. Awal qori baa lagu dagaalami jiray, laakiin hadda afkaa lagu dagaalamaya, anaa reer hebel, anaa reer hebel. Taa markaa meesha uga gudbo, ani waxaa la yaabanahay aqliyadda keenaysa waxa raadinaya go'itaanka waa hal qabiil oo Isaaq la dhaho. Realityga marka laga hadlo, even xataa Samaroonka iyo Ciisaha iyo they don't have a choice, which is like way siyaasiyiintooda waaweynka oo Soomaaliya jooga ama qurbaha nala jooga markaa wareysid ama dadkooda aqoonta leh waxay kuleeyihiin aniga ma dooneyno. Laakiin waxaa moodaa cycle inay ku jiraan dadka meesha degan bulshada, which is markay mudaharaadayeenna bulshada ay dhahayeen aaba Xasano. Halkaasan taas uga gudbo, waa mid iyaga u taala. Laakiin muhiimadda waxay tahay ani waxaan la yaabanaya wiilasha meelahan uga dooday Somaliland tuurta ku sida anoo iyaga ixtiraamaya qabiil dhan, dad dhan Ani waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliya qalad galaysa. Waxay qalad ku galaysaa markay leeyihiin Somaliland baa la kulmeynaa, la fariisanaynaa. Dee Somaliland qabiilo ka mid baa meeshii degan oonan doonayninba inayba noqdaanba part of them. Marka inayba iyaga keligooda ayba mas'uuliyadaas dhan ee dad qaadanaya eeba la fariistaan. Ani waxaan aaminsanahay professor dowladda Soomaaliya laftigeeda wax qiyaameynaysa, because marka aniga rabo inaan Jubbaland aan la fariisto, Axmed Madoobe keliya lama fariisanayo, waa inaan Gada la fariis, waa inaan dadka meeshaas joogo dhan mas'uul. Waa markii daacadda laga hadlayo. Hadduu dhaho Axmed Madoobe waan go'ayaa, ee Gado diido, ee Jubbada Hoose diido, like Jilib iyo Jamaame meelahaas dhan ay diidaan, micnaha Axmed Madoobe waan qancinaya dowladda inay dhahdo waa qalad, ama qabiil ogaadeenaan qancinaya, because dadka qabiilo badanaa meesha ku jira. So dowladda Soomaaliya laftigeeda ayaa waxay wadaa maaweelo wax la dhaho oo wax hayd garaynaysa oona wixii daacad ka aheenoo runta u sheegi karin, because waxaan waa hal qabiil waxay raadinayaana Somaliland dhan inay qaataan. Reer Somaliland haddaan u soo jeesto, idinkoo qabiila oo Somaliland duusha tunta ku sita ayaa waxaad rabteen sida idinka aad u diideysiin inaad Soomaaliyadii 60kii lawada midoobay inaad ku darsoontiin, aad u diidan tihiin inaad ka mid noqotiin, aad taagan tihiin inaad dhimanaan ka xignaa oo aad go'aankaas u gaarteen. Anoo go'aankiina xushmeynaya, why don't you aa u xushmeyn la-dihin other brotherska kaloo meesha inala degan? Maxaa u qasbaysiin? Maxaa micnaha maalin kasta dhiig u daadinaysiin? Maxaa micnaha kitaabka sheegaya ama Qur'aanka sheegaya inaad xaduudka soo xirteen? Maxay tahay? Mideeda kale, dadkan daday leeyihiin, dad bay ka dhasheen. Micnaha saan haddii aad ku sii socotiin oo weerarkan iyo balaayadan iyo jinigan u sii bato, waxay noqonaysaa dee in qabiilo isku rogmadaan. Marka ani waxaan dhihi lahaa reality-ga ah xaduudkan soo xireynaa iyo Somaliland aad tusha ku sidanayna, intaa gadaal iskugu laabtiin oo qaxwo cabtiin oo marqaanka iska dhaaftiin, miiska aad fariisatiin, wixii macquul ah oo idinka ini anfacaya dadka Soomaaliyeedna ay ka gedi kartiin la imaada. Laakiin arrintan ah anaga haddaan Somaliland nahay Jelani oo habeeni maalin aad ku hanjabaysid, walaala ma kuu shaqeynayso. Yoocada rag baa degan, qowna rag baa degan, ma fahanta? Yoocada reer baa degan, qowda aa sheegaysana reer Majaarteen ka mid ah degan, xataa Harti kale ma degana. Marka see ku keenay anoo qow degan ina aniga aad meeshaas dhahda Ingiriis baa isiiyey? Dee ma yeelayo, qori baan qaadanaya. See ku keenaya?
May, may, maya walaal.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto walaala, markaan dhamaysto hadal.
Hay, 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 hay.
See ku keenaya aniga walaalkayga ila dhashay oo maanta anigoo buuraha ka dagaalamaya oo buuraha ku jira aad soo weeraraysiin, idinkoo Dir Waqooyi dhan ah aad weerar ku soo qaadaysiin? I mean, like realityga laga hadlaa warniyo. Cagaha dhulka dhiga, shaydaankana iska naara, ummadana maydin nabca, Soomaalina maydin nabca, waana laydin koolkooliyaa. Waxaa la idiin suubiyana qof Soomaaliya loo suubiyo ma jirto. Everybody Soomaali waa idin jeceshahay because aqoonyahana leedihiin, dad waxaa tihiin micnaha like waagii hore taariikh lahaa, taariikhdeena ha ku dheelinina, shaydaanka iska naara, yoocadan iyo waxaan iyo dadkan aa qasbaysiina iska daaya. Haddii dhiceyso soo maha, wallaahi bilaahi talaahi, waabaa digi jirteenaa la idiin raadinaya, aswarta gaar waabaa reer Isaaqa jiri jiray aa la dhahayaa, waana idin soo celiyey.
Walaalay, naga daa hortaa nalayne. Maya horta walaashay, ma jeclay inaynu arrinka aynu si caadifada maaragtay dhinaca ugu rogno. Walaalay, qabiil la yidhaha Isaaq oo ku midaysan Somaliland ma jiro. Waxaa jira kuwa Isaaqa oo midnimada aaminsan. Waxaa jira kuwa Samaroona oo midnimada aaminsan. Waxaa jira kuwa Samaroona laftigooda aaminsan inay Somaliland dowlad noqoto. Isaaqna sidaas leeg waxaa jira kuwa aaminsan inay Somaliland dowlad noqoto. By the way, maaragtay maxaa la yidhaha qabaayilka Somaliland degan ilaah hal qofna ha noqotee, waxaa jira kuwa Somaliland aaminsan. Sidaasaa loo kala qaybsan yahay. Waxana waa mabda iyo aragti inaan maaragtay maxaa la yidhaha Somaliland dowlad la yidhaha inaanu caalamka aan ku darno. Macquul ma noqonayso in maaragtay maxaa la yidhahdaaye la yidhaha in qabiil baa hal aragti ku wada midaysan. Absolutely diintii bay ku midaysnaan waayeen, iska dhaaf dowladnimo iyo siyaasadeed. Walaal, aragtidaa anigu ma aaminsani. Waa aragti maaragtay maxaa la yidhahdaa daciifa oo dadka Soomaalinimada iyo maxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya aad u taageera iibiyaan, yani waayo dood kale oo maaragtay Somaliland kaga hortagaan jirin. Marka that's way in dhinaca mar walba waxaad eegaysaa dhinaca qabiilkay kaa soo gelayaan, si kale kuu soo geli maayaan. Yani kuma odhan karaan, kugulama doodi karaan matal mabda'a maaragtay maxaa la yidhahdaa Soomaali la isku darayo iyo Soomaali kale dowlad noqonaysa kugulama doodi karayaan, dhinaca qabiilkay kaa soo gelayaan. Marka taasna anigu waxaan aaminsanayn weliba iyagoo qabiilka aaminsanaya haddana inaan maaragtay anigu ka dood wacan nahay. Maalin dhaweyd Firdhiya.
Baa hadda aragti kale ka soo baxday. Dabcan Firdhiya waa kii ku yimid Muqdisho, midnimadii ma keenay Solow? Maya, ma keenin. Isagoo faramaro soo kamuu soo noqon. Ha. Een, labada aragtidu meesha weli way taallaa. Wax isbedela oo maanta uu keenaya ma jirto. Hadduu 25 jeer Firdhiya ku soo noqnoqdo Muqdisho, isbedelku maaragtay maxaa la yidhahday midnimo kuu keeni maayo. Dadka deegaanka dhulkaa degan meesha aragti baa la aaminsan yahay. Majority-gu anigu aan huba waxay aaminsan yihiin inay Somaliland dowlad noqoto. Weliba maaragtay maxaa la siyaasadda dadyow kale oo yani waana siyaasad maaragtay maxaa la yidhahday Somaliland inay dowlad noqoto waxay noqotay wax loo kala Soomaalida dhexdeeda maayo, wax Afrikana laga ogyahay, caalamkuna uu ogyahay. Marka yani in la dhayalsado la yidhaahdo okay maanta Cabdiraxmaan Ciro Laascaanood ma xukumo, marka macnaheedu waxa weeye Somaliland uma baahna inaan la hadalno. Wallahi umalayn maayo anigu aragtidaas waxay la noqonaysaa mid daciifa. Bedelkeeda waxay noqonaysaa Xasan Sheekh Afgooye ma xukumo, marka Xasan Sheekh dowlad Soomaaliya oo lama dhiilgarayn karo macno maaha. Yani ma shaqaynayso. Waayo Xasan Sheekh waa Soomaaliya, dhibaatooyin baa Soomaaliya dhexdeeda ka jira, laakiin Xasan Sheekh haddana waa madaxweyne Soomaaliya. Sidaas leeg madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro siyaasad kasta oo Somaliland dhexdeeda ka jirta waa Madaxweynaha Somaliland, isagaana maaragtay mas'uulka. Marka aan idiin soo celiyo, yaynaan iscaadifayn. Qabiil layidhaa Isaaq oo Somaliland isku wada raacsan ma jiro, middaa hoosta ka xariiqa oo mar walba ku darsada doodiina. Sidaas leeg bay qabiilada kale ee Somaliland joogaana aanay isku wada raacsanayn aragtida, laakiin aragtida yaa u badan? Dadka shacabka Somaliland degan majoritygooda 18%, 19% waxay aaminsan yihiin inay Somaliland dowlad noqoto. Taasay markaa dowladda Soomaaliya wajahaysa way la fadhiisanaysaa. Marka waa idiin soo celiyay, iga raalli ahaada. Waa
Ogola Somaliland inay dowlad noqoto, taas been waaye. Anaa anagaa ka tirsan dadka shacabka koonfurta degan aanu dowladna ka tirsaneen, waa ogolnahay Somaliland inay noqoto sidii Jabuuti oo kale. Taas macnaha faa'iido noogu jirta Soomaali ahaan waaye. Waddan Soomaaliyeed oo Jabuuti waa loo fakaday. Somaliland hadday dowlad noqoto ee la aqoonsado oo waa loo fakan doonaa. Aniga taasaan aaminsanahay. Marka nin macnahan Kenyaati ay Kismaayo ku ilaaliso inuu dhaho baalka maanta Somaliland wax ma noqon karto iyo self determinationkeeda ka hadlo qalad ay ku tahay. Marka kolley Somaliland sida muuqato professorku uu sheegay Solo, macnaha waa la ogaa muddo in oo Somaliland la aqoonsanayo oo ay miiska saaran tahay, laakiinse how long ay qaadanaysa taas?
Abubakar, ma maqashay? Wuxuu yiri Solo wuxuu ku yiri anugu waxaan ka qayb galay shir baan ka qayb galay oo Nairobi ka dhacay, hoteelka la yiraahdo hebel hebel ee ugu qaaliyeysan buu yiri. Marka waxaa joogay dowlado buu sheegay, dowlado waaweyn buu yiri. Kadibna wuxuu yiri markii aan maqlay waxay ka hadlayeen, the writing is on the wall, waan quustay yiri, waan quustay. It's imminent, imminent buu sheegayaa. In imminent micnaheedu waa taqaan soo ma ama soo kuu micneeyo?
Waa dhaqsi u ahaa, waa dhaqsi ee wax degdegsiye ah. May degdegsiyaha technically Somaliland hadda dowlad la dowlad waaye. Just kaliya uun seedka United Nationka iyo African Unionka iska qayb qaadan maahane. It's just marka arrinta ah macnaha haddii anaga dadkan intaanan koonfurta joogto horta hore aan doorasho samaysano oo shabaabka aan iska saarno oo dhulka hagaajisano, intaas ahaan annaga teenaaban haysta culayskeenaa nugu filanba. Ana waxaa aaminsanahay teenaan ka hadalno Jubbalandtan iyo Galmudugtan iyo Hirshabeelle iyo Banaadir iyo Puntlandtan dhulkan aan
Weliba Abubakar oo la soco, waxaa nala jooga diplomat Xamid baa nala jooga oo ka soo jeeda Somaliland oo mar dhow ka hadli doono oon u dhiibayno Mike, isagana inuu soo quustay baan.
Ha may walahi ani horta wax fakad been fakataa jirta. Dadka shacabka koonfurta ma ogola dowladnimo, Somaliland ma ogola, taas been waayo. Anaa been.
May koonfurtu walaal Abukar, waa waxaan u malaynayaa turjumaad qaldan baad ka bixinaysa ummadda Soomaaliyeed. Codkaaga inaad ku hadashaa fiican, laakiin caasimadda haddaan laga rarin Soomaaliya, Muqdisho haddaan laga rarin, al-Shabaabna lagama guuleysan karo. Dowladnimo Soomaaliyeed oo sida ay tahay u taabageli karto oo u shaqayn kartana ma
Waa kaas yiri dowladdaadii yaab dhisan la'dahay, maxaa mid kale ka raadinaysaa? Somaliland wax raadinaysa Taadiya waddan isla
Dee, dowladnimada Soomaaliya ma waxay u taallaa nationka Soomaaliyeed oo ma wax ma taqaannaa nationka Soomaaliyeed ay wada leeyihiinba mise?
Caasimadaada ogoleen ba Caasimadaadi aad diidaysaa, waxaa leedahay laga
Dee caasimaddu walaa la fiiri, caasimaddu waa laga guuraa, caasimado badan oo laga guuray baa jira.
Macnaha waxa waaye, macnaha xaasidnimo, anaa foodo ku jira, anaa foodada ku jira, foodadii la soo galo waaye waxaada.
Ma ma hadda Wali Abubakar ma dhamaysa
War horta Ha ha, marka marka foodada ha laga dhaafo Somaliland, anaa foodo ku jira, foodada nala soo gal waaye waxaada.
Caadi.
Marka hadday kaa yeelayaan waaye, hadday kaa yeelayaan.
Mala sida loo kala
Ma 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 Xamid, adaa ku xig, adigan ku dhiibaya because arrintani waa arrin magaranaysa annagana qusaysa. Waa maqlaysa ninkii Professor Sola hadda isagaa marti noo ahaa, waa quustay ninkii. Wuxuu yidhi, "I see the writing on the wall, I have surrendered," buu yidhi. Welibana wuxuu ka qoray a statement uu yidhi, It's done, it's over, the game is over." Adigu Xamid, weli ma is there hope amase you also giving up and you are surrendering?
I never surrender. To surrender means I never accept defeat and I never surrender. So you know my waad i ogtihiin waxaan aaminsanahay, ma ogtahay, oo waad wada garanaysin giddigiin, wax dhibaataa ma laha. Yaasiin baa yidhi Xaamudo isbeddel weligay soo bedelo. Laakiinse kolley waan jecelahay inaan runta sheego, qofna aanan kala gabanin. Dowladda Soomaaliyeed hadday qaldan tahay runtaan sheegaa, Soomaalida kale qaldanaan runtaan sheegaa. Waayo de cid iyo cid sabab aan qof u ixtiraamaba taallaba. Arrinahana waa arrimo masiiriya oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan khuseeya runtii, oo giddigan bayna wada khuseeya weeye. Wax dee lagu kaftamana maaha, waa arrin aad u khatara. In low iyo cadayla Raskamboni anu waxaan aaminsanahay waddan qura inay isku tahay, weligeedna isku ahaan doonto, wanaaguna inuu sidaa ku jiro ayaan aaminsanahay. Mar walna aan aaminsanaho dadka u sheegaa. Wax kala oo dhani waxa weeyaan waa iska khuraafaad, waana wax ummadda Soomaaliyeed uun baabiinaya, aakhirkana qof waliba ka shallayn doono oo ku calaacali doono runtii. Qof kastoo isle siro gaar u soco oo guul baad ku gaari, beenunbu isku sheegaya runtii. Aakhirkana meel xunun buu ku dambayni qofkaasi iyo mujtamaca isku daya inay moogtahay sidaa u dhaqmaan oo kale. Runtii adduunku wuu og yahay Soomaaliya waxa ka socda. Mid baan nii sheegaya: waddanka la yidhahdo Nigeria, gobol la yidhahdo Biafra ayaa damcay inuu ka go'o 1967-kii. Shan waddan baa ictiraafay oo moogtay dalka Tanzania ku jiray. Wadano badan baa la shaqaynayo, Faransiiska oo kale aad buu hoostu ka caawinayay. Laakiinse markii dambe maxaa dhacday? 3 sano oo dagaali markuu socday, ilaa 1 milyan oo qof dhinteen, waa la defeat gareeyey. Nigeriana ka mid noqotay oo General Gowon ninkii la odhan jiray ayaa sameeyey sidaa. Markaa waddankiiba ku soo celiyey. Shan waddan baa ictiraafsanaa. Marka iminka xitaa haddii waddanku ictiraafaha moodin ama qof ictiraafo inay guul tahay, waayo waxa weeyaan waxa sii xogeysanaya un dagaalada Soomaalida dhexdeeda unba sii xogeysanaya.
Wait a minute, wait a minute, Hamid, waxaad leedahay ba Biafra dowladda berigaa acknowledge gareeyaa jira, recognize gareeyaa jira?
Shan waddan baa ictiraafay waagaa.
Ma Biafra?
In Biafra. Ha, Biafra waagaa markay dagaalamaysay ay tiri waan go'ay, shan waddan baa ictiraafay, weliba Tanzania ku jirta. Ninkii la odhan jiray Joseph Mark, muxuu ahaa, macallimo.
No, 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 Nyerere, Nyerere.
Ha, Nyerere, macallimo, ha, macallimo Nyerere baa ku jiray oo waddanadii ictiraafay. Ivory Coast baa ku jiray wadano, markaa wadano hoosta ka taageerayo Israel ka mid ah, France baa jiray iyakuna oon iyaku toos u ictiraafin. Marka laakiinse iyadoo shan wadan ay ictiraafsan yihiin, haddana markii dambe waa la defeat gareeyey oo waayo dee waa lala dagaalamay, cudud baa lagu soo celiyey. Markaa hamoodin wadanadu inay moogtahay waxyaalo badan baa iman doona oo waayo wadankaaga, wadan walba qarannimadiisa wadanku xaq wuxuu u leeyahay inuu la dagaalamo, xitaa xaq buu u leeyahay. Iminka Itoobiya oo kale markii Tigreegu waan gonay may odhan, xitaa hafsi bay qaadeen. Itoobiya way la dagaalantay, drones bay xitaa soo iibsatay, waadiyaarka ay la dagaalamaysay. Wadan adduunkoo yidhi waad qaldantihiin ma jiro. Marka iminka Hargeysa oo kale hadday tiraa waan go'ayaa oo berri wadan ictiraafo, marka dowladdii Soomaaliya waxay u fasaxaysaa markaa inay cudud ku isticmaasho markaa.
Eh, ah, Laakiin aan ku su'aalo, Xamidow, hadda waxaad u ololeynaysaa in 3 million laga dilo Somaliland sidii loogu soo celiyo the unity, because Biafra saan ula socono 3 million baa ku dhintay berigii dee Nigeria ay garaacday, ay dee laysay ummaddaas. Adna ma sidaas u ololeynaysaa?
Iminka waxaad ka soo qaadaa Hargeysa oo moogtahay anu magaca wax ku soo koobaya Hargeysa iyo Burciyo Berbera, waana sheegaana xumaan noogama jeedo, waayo iyakaa DS waxay ahaayeen moogtahay muxuu ahay jabhaddii moogtahay SNM moogtahay iyaa keentay arrinkan. Soomaali kale ma keenin. Imka calanka Boorama iyaa ka dejiyey? Kama dejin dadka Awdal degani, kama Saylac iyaa ka dejiyey? Dadka reer Awdal kama dejin. Iyaa meelaha kale ka dejiyey? Waa laga yaabaa Burco inay iyaku iskoo dejiyeen, laakiin calanka Soomaalida iyaa ka dejiyey? Kama dejin dadka dhulka deganaa. Ta kale, Waagii arkaya 8 bilood in lagu garaacayay madaafiic Muuse Biixi ku garaacayay Hargeysa, in waxaan u jeedaa Laascaanood, iyaa xaq u siiyey isagu? Baleg dowlad maaha, lama ictiraafsana, haddana wuu la dagaalamayay. Okay, dowladdii Soomaalidoo sharci haysata oo weliba ay tiraahdo waddan kale uu intuu toos u yimaado oo yidhaahdo waan kala goynayaa waddanku, waan ciilam, markuu kuleeyahay waddan waan ictiraaf, hadduu ku yidhaahdo macnihi waxa weeyaan militaraan siinaya, cudud baan siinaya. Marka waxay noqonaysaa dowladdii Soomaaliyeed dagaal inay marka waa lagu iclaamiyey, dabeetana iyaduna dalkeedii difaacday noqonaysaa oo qasab bay ku noqonaysaa dowladda Soomaaliyeed runtii. Oo hamoodin qof hadduu ku dhahdo waan ictiraafay, waa dagaal cad weeye marka, waayo waa dagaal lagugu soo bareeray. Waagii arkaya waaga dhaweyd markii uu abi uu damcay xeebaha Soomaali o dhan isay u kacday, waana waxa waddanku xaq u leeyahay wey Soomaalidu xaq u leedahay. Marka anigu kuma lihi 300 oo 3 milyan baa dhimani, laakiinse waa qasab iyay ku noqonaysaa dowladdii Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed inay dowladda le waxbaan ictiraafay ciidanka keenaysa la dagaalamaan iyo qofkii la socdaba markaa toos ula dagaalama.
De- de- de hadda examplekaad isticmaalaysid waxa weeye waa exampleka Azerbaijan iyo Nagorno Karabakh.
May, kuwaasi waa wadano, waa in Azerbaijan iyo in de Armenia waa laba wadan wey oo meel ku dagaalamaya taasi oo
Maya, say ku soo celisay dee Nagorno Karabakh sida wadankeeda ugu soo ceshatay.
Isma laha haddee Gregory.
Daas ma laha.
Are you are you serious?
Eeg waxa weeye tani waa wadan gudihii. Imika Hargeysa Soomaaliya ka mid tahay, ilan kama wadan gooniya maaha. Berbera Soomaaliya ka mid tahay, maaha wadan gooniya maaha, oo moogtahay wadankii bay ka mid tahay. Low yacdo wadankii bay ka mid tahay, ilan ha ka boodin. Aduu ha akhrisanin wixii aad qoratay. Waxa weeyaan wadanka Soomaalidu low yacdo ilaa Raaskamoni waa isku wadan. 2012-kii wixii ka dambeeyeyna adduunka o dhan ba u ictiraafsan isku wadan yahay. Cunaqabatayntii hubkii marka laga qaaday waxaa looga qaaday low yacdo ilaa Raaskamoni inay iyadu mas'uul ka tahay, adduunkii baa ku aaminay. Markaa berri hadduu wadanku soo farageliyo oo yidhaahdo meeshaasaan ictiraafay, dabcan waa inaad la dagaalantaa markaa. Haddii kale dee dowladdii laftigeedii baa la ridaya markaa Soomaaliyeed oo aanan jiraynba, waayo wadankii ma difaacaysa markaa iyadoo wadano kale soo farageliyeen. Marka hamoodin wadan kale hadduu ku soo farageliyo inayna Soomaalidu dagaalamayn, hamoodin, waayo wadankooda way difaacanayaan Soomaalidu oo moogtay aad bay u difaacanayaan. Hadhow iyaa ka mas'uula markaa dadkaa dhintay? Hadhow qofkaa waxaa ka mas'uul noqonaya qofkii dagoyda rabay. Eg, dowladdii Soomaaliyeed waynu wada aragnaa giddigeenba oo siday tahay waynu aragnaa, gobolladu siday yihiinna waynu aragnaa. Marka mas'uuliyadda dowladda Soomaaliya un ma laha, giddigeenba mas'uuliyadda waan wada leenahay. Loo yacdi la Raas Kambooni dadka ku dhaqan oo dhan Soomaalida cid waliba mas'uuliyadda qayb bay ka tahay oo mas'uuliyaddii waa lagu wada jiraa oo yacni ma ogtahay. Laakiinse dowladda Soomaalidu maadaama iyadu qarankii ay tahay oo iyadii mas'uul looga dhigay, eedda ugu weynna iyadaa yeelanaysa oo dee iyadu aan xil iska saaraynin muxuu ahaa qarannimadii waddanka. Tan haddaan ku soo noqday ilan soola inaan ku soo gaadhaan jeclaa, waayo in yar baan dhegaystay ahayd, laakiinse inaan waxyaala badan baan ku challenge garayn lahaa. Ka soo qaad iminka haddii waddan uu ku yidhaahdo eriyadan waan ictiraafayaa oo dowladdii Soomaalidu waxba ka qaban weydo, hadhow maxay noqonaysaa? Gobolladii markaa waqooyiga ka mid ahaa ee diidanaa moogta in lala go'o iyakana inay wadana taageeraan kale, oo markaa ay noqoto in ay yimaadiin wadano kale soo farageliyaan iyakuna, oo adiga arkaya wixii ka dhacay baa moogtahay dhowr jeer ka dhacay Congo oo wadano fara badan soo geliye soo galeen oo isku wada hirdamayaan. Taasoo kalea wadanada ka dhacda. Waayo waxa weeyaan qofkani dhowr group baa meel isku haysta oo isdiidan, hadhow wadan baa wadan mid taageeray, wadano kaloo iyakana ka soo horjeeda kuwii kala taageeraya. Hadhow marka ayaa ku dhimanaya? Dadkii Soomaalida baa ku wada dhimanaya oo ku baaba'aya meeshaas giddigood. Haddii ay dowladdu markaa ay dee dowladdii joogtay ayna awoodi weydo inay iyadu cudud isticmaasho oo wixii dejiso wadankii oo dhan, taasaa markaa dhacaysa khataraha markaa Soomaaliya ku soo wada socdo. Iminkana waxa weeyaan adduunkii oo dhan baa iminka is wada hayo, cold war cusub baa soo noqday. Cold warkii horena Soomaali baa ku baabaaday. Waxaa in jabhad iyo bali iyo jin oo dhan iyo waxaa jiro oo dhan cold warkii bay ka dhasheen, oo wadanadii markaa jiray baa de kala caawinayo qofkii yar kacaba ee yidhahdaba waanu taageersanahay caawinayo. Iminkana waa sidii oo kale un, cold war cusub baa soo noqday. Marka calaa kulli xaal taan iga wadaa waxa weeyaan, anu waxaan ku leeyahay mar walba Soomaalida aan u sheegayaa, low yacdila Raaskambooni Soomaaliya hadday diido inay isku mid noqoto oy Soomaali isku ahaadaan oo waddankaa la wada daryeelo, la wada difaacdo, giddigeenba qabri baynu wada galaynaa. Taasaan sheegayaa, cid ka macaashaysa iyo cid guul gaari doontahay ma jirto. Ogaada in la wada baabi'i doono oy Soomaaliya wada baabi'i doonto. Kalena hamoodin markaan Hargeysiya Burciyo Berbere ka hadlaayo inaan yacni cadaawad Isaaq la yidhaaha hayso. Wax iyo wax qabiilka Isaaq la yidhaha in cadaawad u hayaa ma jirto runtii, haddaad doonayso runta. Laysa kala go ma ogoli, Soomaaliya in la baabiyana ma ogoli, ummaddaa Soomaaliyeed ee walaalaha in la kala dila ma ogoli, qof kaloo kala dilana waan ka soo horjeesanaya. Taa ogow. Markaa Imikadaa laftigeedaan kula hadlayana dad waxaa jira Isaaqa oon isu kalaas ahaan jirnay oon yaraantii isnaqaanay oo fikirka aan leeyahay maalin kastaan isku nidhaahno oo ilaa maanta aan sheekaysanaa jira oo aan wada hadalno. Halkaas aan ku joojinay, nabadgelyo.
Mame Xamidow Yarasug, qof ka mida dadkana dhegeysanaya ayaa kuu soo qoray statement. Are you ready to reply? Wuxuu ku yiri: "Xamid, waan ku dhegeysanaynay, waanan ku aragnaa, waana ku record garaynay adiga oo call garaynaya genocidal ambitions. And miyaadan rajo ka qabin inaad ku soo laabatid dhulkaadii, Borama especially?"
Haye, okay, waa okay, ma ugu jawaabi. Mid baa nin baa waxaa la weydiiyey, waxaan xasuustaa waabaa nin Bowrama laga qaado, Hargeysa lagu xidhay, meel maxkamadaa la hor keenay oo markaa ninkii baa waxa lagu yidhi, marka ninkuna u diidanaa gooduu diidanaa, Bowramuna joogay, waa la qaaday, Hargeysa la geeyey. Maxkamaddii markii la hor keenay meelaha 90-adii awalkiisii bay ahayd, wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi intaasoo sanaa lagugu xakumay. Markaasuu yidhi haddaad igaba dambaysaan bay xakun moogta sanad haddaad iga dambaysaan anna tii oo kale markaa ku leeyahay moogta hadday siiba jirtaba moogta iga celi dhul nabadgelyo.
In qofku dee si gaara qof waa taagaanaa ma qurux badna, laakiinse hadalka in runta laysku sheegaan waxaan aaminsanahay in wax qurux badan tahay. Niyow horta Somaliland haddaan arrinteeda iyo aragtideeda ku soo laabto, horta Somaliland mid baan dadka rabaa inaan fahansiiyo. Somaliland populationka ku nool 85% waa dad age aan anigu ahay iyo ka hooseeya. Markaan saas leeyahay waxaan ka wadaa rabaa inaan dadka fahansiiyo dadkaasi waxay ku soo koreen Somaliland, calanka Somalilandna way ku hoos dhasheen, aragtida Somalilandna way aaminsan yihiin, waxayna aaminsan yihiin inay dal Somaliland la yidhaahdo ay ka soo jeedaan. Lacag aan lacagta Somaliland ahayn ma isticmaalaan, waxbarashaan waxbarashada Somaliland ahayn ma tagaan, dugsiyaan dugsiyada Somaliland ahayn ma tagaan, calanaan calanka Somaliland ahayn weligood ma arkin. Anigaa ka mid ah, weligay calanka Soomaaliya xitaa meel uu maradiisu taalo maan arkin. Markaa saas waxaan ka wadaa annaga horta aragtidayada iyo qadiyadayadu bartaasay gaadhsiisan tahay oy taagan tahay. Niyow waxaan arkayey inama halka ka hadlayay oo waxay lahaayeen Somaliland dhibaatooyin baa ka jira ama qalalaasaa ka jira. Niyo horta waxyaabaha narrative-ka ama beenta ah ama propagandada ay dadku meelahan mariyaan waxaa ka mid ah Somaliland baa dhibaato ka jirta ama is haysato. Somaliland anagu maan arag meel isku haysato, meel dhibaato ka jirtaana maan arkin. Doorashadii ugu dambeysay Somaliland ka dhacdayna wax dhibaatay kamay dhicin, xitaa waxaari kumay jabin. Waana ta sababtay in adduun weynaha indhihiisu ay si buuxda Somaliland ugu soo jeestaan oo ay si buuxda Somaliland u arkaan. Waxa Somaliland ka jirana ay si buuxda ay indhaha ugu soo jeediyaan mar labaad. Waxa weeyaan waxaa laga hadlaa Somaliland iyo Sool bari baa laga hadlaa. Somaliland dee gobolka Sool dadku inay hadalkaa iska saxaan baa qurux badan. Gobol Sool la yidhaahdo oo Somaliland ka maqani ma jireen, laakiinse waxaa jirta degmooyin gobolka Sool ka tirsan oo Somaliland aan gacanteeda ku jirin. Degmooyinka shacabka reer Soole ku nool qaar baa aaminsan Somaliland, qaarna waxaa laga yaabaa inay aaminsanayn Somaliland oo ka soo horjeedaan. Haddaba Somaliland siyaasadeeda iyo bolisigeeda u yaalla waxa weeyaan dadka shacabka reer Somaliland ee deegaanka ku nool wax dhibaataa cidina u geysan mayso, waxaa gudubana cidi u geysan mayso, laakiinse waxaa la isku dayayaa uun dadka reer Somaliland in sidii ay Somaliland calankeeda iyo dowladnimadeeda deegaanada dadka xogaaga diidan ay uga shaqeyn lahayd. Waana mid falowgeeda lahayo cidda dee maxaa ku dhahdaye arrintaas sida kale u rigaysa ee ka dhigaysa in dadkaas si gaara loo bartilmaameysanayona ma jirto, oo Xukuumadda Somaliland ba dadka deegaanada ka soo jeeda ba maanta ugu badan oo ka taliyaba oo xilalka ugu badanba ka haya. Taana halkaas kaga tegaya. Niyow waxaa lagu soo celceliyaa Somaliland, waxaa lagu shaambadayaa dadka Somaliland aragtideeda neceb ee ka soo horjeeda waxay ku shaambadayaan Somaliland inay qabiil tahay. Aan toodaba u raacno haddaba, toodaba aan raacno, inkastoo aanu ognahay Somaliland inaanay qabiil keliya hata deganayn ee qabaa'il badan ay Somaliland degan yihiin, haddana toodaan u raacayna. Horta ma jirto kitaab ay ku qoran tahay ama manhaj ay ku qoran tahay qabiil quri dowlad ma noqdo, ma jirto meel ay ku qoran tahay ma jirto. Laakiin iyagu jeebkooda waxay kala soo baxaan aragti ah qabiil qaran ma noqdo. Adeer, waxaa laydinka yidhi taas lax baa laydinka yidhi. Waxaa kaloo jirta waxay ku odhanayaan Somaliland dhulkaasi Burco iyo Hargeysa iyo Berbera weeye. Adeer, Somaliland Burco iyo Hargeysa iyo Berbera maaha. Anigu nin reer Sanaaga baan ahay, nin reer Ceerigaabo baan ahay. Calanka Somaliland baa ka shaqeyso ee Burco Cergaabo. Somaliland baa ka shaqeysa, systemka Somaliland baa ka shaqeynaya. Waa ku dhashay isagoo ka shaqeeya, todayna wuu ka shaqeeya. Laqa hadday doonto qaraar haydi kun ahaato midaas.
Waxa weeyaan Somaliland distanciga ama dee masaafada ama bidka ay Somaliland ku fadhido ma u saamaxaya inay dowlad noqoto? Absolutely haa. Qatar oo 11,000 oo kilomitir iyo xoogaa waana dowlad. Yaa diidaya inay dowlad noqoto? Cid allaaliya cid diidaysaa ma jirto. Soomaalida lagu soo noqdaa. Soomaalida adeer inagu ma nibci Soomaalida. Ciddii nacayb gaara noo haysaa ama ciddiina necebi waa mid iyada u taala oo dee iyagay ku koobantay. Laakiinse anagu Soomaalida ma nibcin. Laakiinse Soomaalidan dowladan Soomaaliyeed ee lagu leeyahay dowlad Soomaaliyeed xillimay aasaasantay ama xillimay bilaabantay? 1960kii bay bilaabantay. Odaygii dhashay maanta wuu nool yahay 1960kii. Taas micnaheedu waxay tahay adeer waxa weeyaan Soomaalidu 1960kii way noolaayeen. Dhul baa lagu kala noolaayo nin kastiba deegaankiisu ku noolaa. Sidii uu shalay nin kastiba deegaankiisa ugu noolaa buu maantana deegaankiisa ugu noolyahay. Waxaynu lixdankii wada samaysanay aynu ku midownina haddii ay shaqayn waayeen khasab maaha ayad samaawina maaha inay mar labaad shaqayso. Khasabna maaha inay dadku u baaba'ayaan haddii ay shaqayn weydo. Annagu waxaanu idin leenahay haddii aanu shalay annagu idiin nimi annagu maanta idin soo laaban mayno ee midda la qaniyo. Haddii ay xitaa Hargeysa soo hadhayso annagu sidaasaanu dowlad ku ahaanaynaa. Midda aan ku soo koobaye ku soo gebagabeynaya waxa weeyaan warnimayahow idinku haddaadna jeceshiin oo aanan la'aantayo noolaan karaynin annagu la'aantiin waan noolaan karaynaa. Annagu la'aantiin waan noolaan karaynaa. Midda kale aan ku sii daraya waxay tahay niyow Soomaalida markay lixdankii midoobeysay wax Act of Union la yiraahdo oo jira oo meel yaalla oo saxiixa kala saxiixday ma jiro, taasina meesha kuma jirto. Marka xaasil hadalkayga waxaan ku soo koobayaa waxyaabahaasoo dhani iyagoo ay jiraan Somaliland qadiyadeeda iyo gooniisutaageeda iyo dowladnimadeeda waxa u saamaxaya 1960kii 26kii Juun xornimadii ay qaadatay, iyadoo ah Somaliland meeshii ugu horreysay ee dhul Soomaaliyeed ah ee calan laga taago ee xornimo qaadata. Annagu taas baanu ka daba tegaynaa, taasaanu dadweynaha horgeynaynaa, taasaanu ku doodaynaa, taasaanu dowladnimada iyada iyo ictiraafkaygaba ku raadsanaynaa. Waxa weeyaan hadalka waxaan ku soo koobayaa waniyow dadka waxaa lagu soo inta badan laga dhaadhiciyaa oo inta badan miidiyaha la geliyaa niyow reerka Somaliland dee waxaa jirta dee qabaayil badan baa degan, laakiinse reer baa laga yaabaa inay ugu bataanba ama majority noqdaan. Reerkaas Soomaalida way neceb yihiin. Adeer annaga idinku soconina, annagu Soomaalida ma nebciniyo. Mar labaad baan idinku soconina, ma nebcin. Laakiinse idinku haddaad necebtiin inaad waa mid idin gaara. Annagu xasuuq iyo waxyaabo dad baa qaar ka sheekeeya oo Somaliland waa la xasuuqay. Annagu wixii dhacay ee dee dadweynuhu arkayey dee adeer annagu ma qarinayno mana daboolin. Laakiinse ninkii isku dayay inuu daboolo heedhe dee adeer waxaanu leenahay haddii aad ku haddaad awooddeeda leedahay waad dabooli kartaa. Taasina waa qodob. Ninka maanta Somaliland dowladnimo uga sheekeynaya ama doonaya Somaliland inuu dowladnimadeeda dee canjarafeeyo oo isagu dee macnaha uu isaga dhigo nin isagu wax hagaajin karaya, adeer waxa la yidhi riyuhu deb hadday leeyihiin dabadooday ku daboolan lahayn. Ninka gurigiisii maanta aan dowladnimo ka shaqaynayn ee maamulan kari waayey aniga sabab allaaliya sabab intuu halka soo fadhiisto barnaamij dowladnimo ah iiga sheekeeyo anigu dee garan maayo. Waxa kale oo hadalkayga kaga baxaya igana raalli ahaada aan ku soo koobaya waxa weeyaan warnimo yahow haddii aad doonaysaan Soomaaliyey inaynu dee waxayna hadhcad kala baxno oo ama aynu wanaag ku kala baxno ama aynu xumaan ku kala baxno ama aynu wuxuun isku fahane, war idinku guryihiina soo hagaajiya. Markaad guryihiina soo hagaajisaan annaga noo kaalaya, annaga guryahay waa hagaagsan yihiin, annaga ajaanibina ma maamusho, annaga waxaanu galnaa doorasho codii qofa, annaga waxaanu galnaa maxaan ku dhahdaayey midda golaha deegaankaanu galnaa, annaga waxaanu galnaa baarlamaankaanu galnaa, annaga madaxayda iyagoo qoslaya bay rabadaantii ay wada afurayeen maanta. Marka waxa weeyaan annaga halkaasaan baash gaarsiinay, markaadna soo gaadhaan markaa golaha isku keenkeena markaa waa wada hadlaynaa. Aad baan idin salaamaynayo.
And then intaadan ka bixin, one second, one second.
Aad iyo
Eh, Walaalayaal day meeshu ma jira miyaa?
Hold on, hold on.
Line ma jira miyaa?
War
De waxaan u malanayaa
Meeshu line ma jiro.
War waan lii dhiibaya, waan lii dhiibaya.
De markaan waa markaygii de wada in
One second. War Abadri waa ku dhiibayaa horta dee follow up un baan doonaya inaan Adnaan ku sameeyo. Adnaan, One second.
Haa walaal.
Waa la socotaa u malaynayaa titleka waad arkaysaa ninkii Cabdinaasir Sola oo ahaan jiray very anti Somaliland ayaa cusho dhaweyd soo dhiibay mar uu ka qayb galay shir uu sheegay ka dhacay Nairobi oo lagaga hadlayay waxa soo socda dowlado waaweyn buu sheegayaa.
Uu diiday inuu dowladaha sheego. But calaa kulli xaal, lacalla haddii Somaliland recognition ka hesho, which of course she's gonna get the recognition, the question aan doonayna ku weydiiyo waxa weeye, ma loo fidin doonaa amnesty rag ay ka mid yihiin Xamid oo kale? Ma loo fidin doonaa amnesty maalinta ay recognitionka la helo? Ila ninka waa nin
Ga- Gaasna ku dar. Gaas ma loo fidinayaa amnesty?
Ah, okay.
No, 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 Gregory, no, no, Gregory, taas may may
Eh, waa muwaadin waa muwaadin reer Somaliland ah oo carooday.
Eh,
Miyaa loo fidin doonaa? Horta ninka su-aasha ka jawaabay, suga.
no, no,
ii
Haye, ku soco.
no, no,
kaadi su'aashan ka jawaabay.
Laakiinse Gregory oo dad magacayga
Des su-aasha inaad
Dee Cabdikaatiro, ii kaadi saaxib, aan ka yara jawaabay su-aasha.
soo qaado, waxaa jira waxa la yidhaahdo right to respond.
Laakiin Gregory, meesha waad kharibaysaa moogtahay.
Right to respond baa jira.
No, aad iyo aad Xamid, we're gonna respond.
Ah, hayde su-aasha ma ka jawaaba saaxiibaya?
Wasiir
Sug, sug, Cadnaan ha jawaabo, Cadnaan ha jawaabo.
De inankaa ina dhalinyartaad iyaad waxda wax u weydiinaysaa ninka qaadire wasiirkii Xaamid
Dee
Abadiro, one second niyo
moogta isma qabanaysa moogta.
Cabdikaatiro bal bakaadi Abaadiro saaxib, dee one minute.
one second.
Niyo horta walaal, su-aashaad weydiisay, dee horta ninkan waa nin reer Somaliland ah. Dee Somaliland hadduu maxaa ku dhahay aragtideeda kasoo horjeestana, diinta islaamka kama bixinin. Qofka biniaadanka aragtidiisa wuu bedeli karaa, fikirkiisana wuu ka waantoobi karaa, wuuna kasoo noqon karaa. Marka anigu ninkaas xataa today haddii uu Somaliland iyo dalkiisii hooyo iyo deegaankiisii uu kusoo kacay ama ehelkiisu joogay uu kusoo laabanayo, sabab alaale sabab loogu diidaa ma jirto. Anigu taasaan aaminsanahay, waana lasoo dhaweynaya.
Gregory, kelmadii hadda baan idhaahdo marka.
Xaq baad u leedahay, ku soco.
Ha, waxa weeye Gregory, Mr. Cadnaan anaa saamaxaya markuu Soomaalinimada ku soo noqdo ee qaranka Soomaali uu ku soo noqdo. Soomaalida oo dhan baa saamaxaysa, anna waan saamaxayaa oo uu ictiraafo in loo iyo cadila Raaskambooni waddan isku tahay. Ta kale waxa weeye, Cadnaan wuxuu yidhi Somaliland, kelmadda Soomaali land baa la raaciyey. Land waa dhulkii. Marka dhulka macnihii marka aad leedahay dee Somaliland, Muqdisho waa Somaliland, Geerisa waa Somaliland, Jigjiga waa Somaliland, Jabuuti waa Somaliland. Yani magac kale oo dee ka duwan Soomaali maad sheegin. Waxaad sheegtay inaad wadankii Soomaali. Markaa dee cid kula doodi kartaa ma jiro, waayo waxaad tiri Geerisa waa, waxaad tiri wadankii oo dhan baad wada sheegatay. Ila waxaa jiri jiray moogtay French Somaliland, Italian Somaliland, maxay Somaliland. Marka imika haddaad leedahay Somaliland baa la ictiraafaya, haddaad leedahay macnihii waxa weeyaan Jabuuti iyo kililka Soomaali Galbeed iyo NFD iyo wadankii Soomaaliyeed geeskii oo dhan baaba loo ictiraafay inay dhulkii Soomaali yihiin. Yani macnuhu bixinay leen anugu kelmaddan say ii sheegaysaan sheegaya, kelmadda Somaliland baa lagu daray moogta. Marka dhulkii oo dhan buu adduunku inoo ictiraafay, dhulkeennii oo dhan baa layna wada siiyey ayaad ujeedaa un malaynaya marka saan unu fasiranay de marka.
Ha, horta Xaamidow, kamiddaas baan yaro odhanayaa ee dee horta magaca Somaliland anigu garan maayo dee wax micno oo ku jira, laakiinse anigu dee dadka meelahaas aragtida hoos aragtidooda yaro gaaban tahay baa kelmadda magaca Somaliland kusoo noqnoqday dhulkii Soomaaliyeed oo turjumo oo icraabo oo shido oo mida.
Waa siday tahay.
Ya laakiinse waxaa mid waxaan kuu sheegayaa, xitaa adigu markaad soo laabatid magaca laaliya magacaadna la jeclaatid baynu ka wada fadhiisanaynaa, kaynu isla qaadanaynu qaadanayna.
Baan dhammeeyo Ha me.
Waa Gargaro.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Horta dee baa la gaaray.
War u daaya Xaamid, u daaya niyo, u daaya Xaamid.
Horta mid baan nii sheegaya, giddigiin baan nii sheegaya oo aan nii odhanaya kelmaddaa Somaliland waxaad uga jeedda waan garanayaa, oo ditan waxaan kuu leeyahay uun waan kugu xijeynayaa, laakiinse waxaad uga jeedda waan garanayaa, dadka meesha ku jiraana way wada garanayaa.
Maxamed ma dhamaysta.
Laakiinse ogow, markaan xorriyadda qaadanay dad waqooyiya oo midaysnaa oo Xamar wada tegey ma jirto. Waxa weeyaan axsaab baa jirtay. Dadka maanta Hartiga ah iyo dadka galbeedka degan, Hargeysa galbeedkeeda degan, waxa weeyaan ummaddaasi ayaan haddana carabka ku dhintay Gadabuursiya Ciise lahaa iyo ummaddaa Harti sidaa maantaba ay uga soo horjeedaan arrinkan unbay waagaana uga soo horjeedeen. Runtii waagaa khilaafkii jiray unbaa maantana jira. Ta kalena aan iigu daro, waxaa la yidhaahdaa lixdankii 26-kii Juun baan xorriyad qaadanay. Runtii xorriyadda waxay ahayd 1da Julaay, waa laguna wada heshiiyey, Abril 6deedii baan lagu heshiiyey oo hore loogu heshiiyey. Shirkii London lagu qabtayna waa lagu heshiiyey. Xitaa waagaa waxaa dhacday, aan iigu sii daro, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, ayaa shirkii London wuxuu damcay inuu kelidii saxeexo, magaca Somaliland ku saxeexo. Waa laga diiday Ingiriisku. Legal expert baa la keenay, waxaa la yidhi qabaa'ilkii oo dhan ha saxeexaan. Marka qabaa'ilkii markaa dee meesha joogay, dadka markaa Gadabuursiga iyo Ciisaha Xaaji Ibraahim Nuur baa masilayay, ee beelaha in Hartina garaadkaa masilayay, Garaad Cali. Calaa kulli xaal Kayse iyo muxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna beesha dhexay masilayeen. Marka calaa kulli xaal waagaa xitaa laftigeeda ogow lama midaysnayn. Ingiriis markuu inoo yimiday, waqooyi waddan isku ahaa ma jirin. Ingiriisku qabiil walba gaar buu ula saxeexday oo gooni buu ula saxeexday.
Marka yani taariikh iyo taariikh la cuskan karaan ma jiro. Ta kale waxaan iigu darayaa ninkii Ingiriiska ee governorka ahaa Douglas Hall la odhanayay, markii calanka la saarayay 26-kii Juuna Ingiriiska la dejinayay, kama uu qayb gelin, uu diiday inuu ka qayb galo. 14 maalmood ka hor ayuu ka tegey, wuxuuna tegey magaalada Cadan oo nin ay saaxiiba yihiin oo halkaa moogtaas yaqaaneen oo isku wanaagsanaayeen uu joogo, isagoo duubanna waaban hayaaba, wayna ku jirtaa meel walna. Wuxuu ku leeyahayba aniga sharaftayday ka hooseysay inaan 26-ka Juun ka qayb galo. Isagaa saale afkiisa waa nii soo diray haddaad doonaysaan, isagoo hadlaya Douglas Hall oo isagoo hadlaya oo waa dambe la waraystay isagoo saale. Ta kale isagaa sheegayaba ummadda Soomaaliya, wuxuuna ka soo shaqeeyey Rhodesia. Wuxuu yidhi markii aan Rhodesia joogay dadka dhulkaa joogaayey 70 af bay ku kala hadlayeen, laakiinse dadkii Hargeysiya Soomaali aan ugu imiday af quray ku wada hadlayeen oo Soomaali la yidhaahdo. Qabaayil way kala ahaayeen oo way is haysteen, laakiinse wuxuu yidhi waa one tribe. Isagii laftigiisii Douglas Hall oo governorkii u dambeeyey baa le waa one tribe, Soomaalidu waa isku mid a. Haddii aad doonaysa xitaa qofka isaga governorkiiba laga maqlo meeshii ugu dambeeyey joogay, isagii baana kule 26-kii Juun ilaa hadduu wadan yahay xorriyad qaadanaya isagaa joogi lahaa oo ku farxi lahaa. Oo xitaa gabadhii baa weydiinayso maalin laga qayb gelin Kenya iyo waxaan u jeedaa meelahan wadano kale ay sheegaysaa, Kenya waagaa maba xoroobin bay, wadano kale ay sheegaysaa. Isagu wuxuu leeyahay uu diiday, wuxuu yidhi kama qayb galayo, sharaftayda ka hooseysay. Macnihi wuxuu diidayaa meel wadan kale ku biiraysa. Ta kale wuxuu kaloo sheegay oo ku jirta hadalladiisa, waxaa ku jirta ka hor intaan xorriyadda la qaadan ama 26-ka Juun annagaa kula talinay buu yidhi, maadaama ay ku biirayeen Talyaaniga in ay dhaqso kula biiraan, waayo wuxuu yidhi si aanan positionka sarsare looga qaadanin annagaa kula talinay buu leeyahay. Marka wax
Gregory, I think Hamid Hamid Ben taariikh taariikh taariikh
Xaamidow, min fadlak, taariikhda inaga daa beenta, min fadlak.
Taariikhda
Min fadlak,
taariikhda been buu ka sheegaya Hamid.
waxaan niigu sheegayaa
dad baa kula joogana, ixtiraam min fadlak, inaga daa baash fiiga.
Eh, dee dad cilmi le baan nahay Hamid.
Ha.
Waxaasoo.
Niyo tobagii baan jeclaa in la fuguro. Ninkan la yidhaahdo Xaamidna waa nin dee ra'yigiisa leh, inama caayo, tiisu ka hadla. Markaa in wasiirnimadiisa iyo shakhsiyadiisa iyo hawlihiisa anuma arkin in macno weyn samaynaysa in la galo waa ceeb.
Hadalkaaga ku soco, kaygayga waxba ka daba tegin.
Adee kaa hadli maayo, dad badan baa ka hadlay, keligaa maaha niyo. Magacaaga maba sheeginba si aadan iisoo daba cararin. Marka Xamid qofkii u joogay ha u jooga ama Somalilander baan Xamid oo ka soo horjeeda wuxuu ku hadlaya diimadu diidan Somaliland, yes. Taa macnaheedu maaha inaan dee sharaftiisa dhex gala, dee ama shaqo kuma lihi. Nin way salaamaya dhammaantiinba. Ninkaas waxa weeyaan horta waa ku quuso quraanjo mar haddii ninkan Soolo la yidhaahdo, maxay haytay oo qolooyinkaas maxay haytay Somaliland ka soo horjeeda, weliba Daarood ka sii ah, ee weliba Ogaadeen ka sii ah, ee dee Somaliland aan arki karin bay iyo qolo ay ka ururinayaan saaqlaya. Haddaabuu arkay, runtii soo arkay inta god la geliyey daaqad laga tusay ictiraafka Somaliland, deedna isagoo gariiraya uu soo baxay oo yidhi hayaay yaa waxbaan soo arkay yidhi. Dee waaba cajiiba soo garamaysi. Anigu waxa weeyaan horaan u ogeyn waana ognahay Somaliland xaq bay u leedahay. Taa markan ka tago waxaan jeclaan lahaa inaynu Girgirow aynu bal cidda haddii cid hayso wax information oo dheeraada aynu shirkaa uu ka qayb galay iyo informationkiisa haddaan heli karno inaan maqalo waan doonaynay, waayo faa'iido badan baa ku jirta, wax badan baa ku jirta. Waxaa ninkaa noocaas ahaa from halkaa to halkaa kala geeyey, ma garatay in wax lagu ogaado badan aad bay u fiican tahay. Taa marka laga yimaado waxaan u sheegayaa Xaamid ninka aad soo akhriday isagu wuxuu ka xumaa dal qarana oo dowladnimadiisii diiday oo dad kale iskaga biiray ayuu leeyahay inaan joogo maan doonayn buu yidhi, waan ka xumaay. Saasay macnuu ahayd. Xoogay oo yara taxriifaad ku yara samaysay. Waqad xarafta alkalimaat ya min mawaadiciha. Kowdhe hadalkii baad boosaskoodii ka jeedisay, ka kaxaysay, ka yara kaxaysay moog saaxib. Marka laakiin saasaa loo saas ugu jeeday. Waxaa jirtay joornaalkii maxaa la jiray Herald miyaha idinkaa Ingiriiska jooga iga fiican dee 20 29 June ma ahayd 27 June wuxuu soo qoray qarannimadii qarankii diiday ama maxmiyadii diiday xorriyadda, taasuu isna ka turjumaya uun. Soo garmaysa. Halkan maarata ku celinaysaad leedahay Somaliland dalmayna hal bar bay xamayna midoobin. Taariikh dheer mar rabaan ku laabto, qof kasta waa og yahay Somaliland xora inay Xamar tagtay 12-kii habeennimo. Somaliland xor bay ahayd iyo daqiiqad markaasaa loogu dhawaaqay Xamar. Lagumana dhawaaqin markaas ayadana inay maaragtay madax bannaan tahay iyadu ku dhawaaqday oo calan taagatay. Cidma ictiraafin, Still Somaliland waa dowladda, iyadunbaa gees kaga dhawaaqday, hal dhinac kaga dhawaaqday. Markaa lafteeda lama midoobin oo cod looma qaadin. Subaxnimadii dambe si khasab oo jujuuba laakiin Cigaala ka sheekeynay le habeennimadii baanu shuruudo maadaama Hargeysa badan kala tegin aan la galay nimanka koonfurta kala hadalay, way diideen, waa isdilay. Subaxiina iyaga go'aan shir iska qabsaday oo cod loo gacan loo taagay. Shirkana waan hayaa, soo garamaysid. Marka Maraykanka laftiisu wuxuu qirayaa qolooyinkan dee ay dimuqraadiga ee Biden iyo ay xogayga ay maarata Somaliland ku yar jiifsadeen. Nin yar difaacay wuxuu Somaliland Ingiriisku Maraykanku waxa weye waanu hambalyeennay markii xorriyadda qaateen, laakiin Xamar baanu ictiraaf, Xamar waxaanu safaaradoodii, qunsuliyadeedii buu yidhi, qunsuliyadeedii ayaan toddobadii mise 27kii buu yidhi.
Horta waxaan malaynaya mutigaan malaynayaa wasiirkii sharaf buu mudan yahay wasiirku, weliba annagoo reer Somaliland madaxuu noo saaran yahay. Waa caadi moogtahay markaad yani laba walaalaabaa midi wax ogolaan karaa midna diidi karaa, laakiinse iminkan Hargeysa ka yimi oo dadkiisu 90% waa reer Somaliland oo 99% intaasaan habi ku ahay. Marka taasi waa taa weeyaan. Taariikhda waxna waa waxay wax laga murmay, wax aan laga murmin baa jira. Waxna looga waxa la yidhahdaa waxna waa objective, waxna waa subjective. Waxa subjective ah dee waa laga murmi karaa. Waxa objective ah inay Somaliland ay tahay waddan gooniya oo adduunka jiray oo la aqoonsaday oo waxaasoo dhan in laga murmo oo maaha doonta ahaw. Waxna waa wax jira, waxna waa wax jiray. Waddanka Soomaaliya la yidhaahdo waxaa aqoonsaday nimankan westernka aqoonsaday, Somalilandna same waxaa aqoonsaday westernka aqoonsaday. Tan saaxiibkay Solo mar walba isagoo xataa Somaliland ka soo horjeeda oo inside garaynaya maarata dagaalkeeda, even Argaba berigi dhowto, haddana still markaan anagu aragno reer Somaliland shahan la cabayn mogtahay, because annagu isku kalsoonaho, waan ognahay dee meeshaan joogno ama nacay ama nacayn ama nanacbow, laakiinse waxaan ognahay in aanu dadkayagu ay aanay doonayn inay Soomaaliya ka mid noqdaan. That's a reality. Annagu dadkayga ma maamulo. Almost 3 million people doonaya inay iyagu meeshooda maamushaan. Weligaa baad hadli kartaa, ama Xasan Sheekh baa hadli kara ama qof kala hadli kara. Qofna qof ma qasbi karo. In the iminka UK referendum baa la qaaday very about 10 years ago. Waxaa laga qaaday meel Scotland la yiraahdo. Waxay go'aansadeen inay Ingiriis ka mid noqdaan. Marka ummad wax go'aansatay inaad marba aad qof meel soo geliso ama aad tiraa opinionkayga caynkaas ama waa Soomaali diid weligaaba dheh, yacni waxaasi wax soconaya maaha. Taasi waa taa weeyaan. Marka Somaliland waa saasay ku soconaysaa. Adduunyadana markii hore imperial waxa la yirahda baa jiray, dowlado ayaa gumaysan jiray. Gumaysigii kadib 1960gii iyo wixii ka dambeeyey dowladihii waxay dib bay ugu celiyeen oo decolonization wax la yirahda ayaa dhacay. Wadamadii ay haysteen oo dhan xornimay wada siiyeen. Somaliland xornimadaasay ka mid ahayd. Unfortunately Soomaaliya ku biireen, dhibaata ka dhacday, genocide ka dhacay, dhibaata ka dhacday. Somaliland 34 years bay soo ceshadeen. Iminkana dhibaatada Soomaaliya haysataa maaha mid aan anagu u koos garaynay, waa mid iyagu isku koos gareeyeen oo ah dad iminka aniga taxpayer baan ahay, kambaniyaan leeyahay, waxbaan hangareyn in the UK. Lacagtii Maraykanka iyo Ingiriiska taxpayerkii bay doonayaan inay suulal iyo guryo kaga iibsadaan Nairobi. Guryahan Nairobi ku leeyahay, guri walba oo igu xiga, xataa wasiiradan fiqiga ku jiraan xaafadaha ayay ku wada jiraan. Yacni wasiir shalay noqday oo dabqiya dhisanaya oo dabqiya yeelanaya waa corrupted institution. Marka in government baa sheegaysaa in xataa wax la siiyaba maahaba. Dadkan reer Somaliland waxa ay dadka imika westernku ay u shirayaan oo ay leeyihiin dadkan waa dad isku tashaday. Waxay doonayaan inay lacagtooda iyo dhulkooda ama baddooda ay iibsadaan ama ha yeeshaan, laakiinse inay maamulkooda ay samaystaan ayay doonayaan. Marka Somaliland ama imika ha noqoto ama future ha noqoto ama iyaan weligeedba la siinin, reer Somaliland way ka go'an tahay inay meeshooda maamushaan, ay meeshooda yeeshaan. Laakiinse ma aha qofka reer Somaliland inuu neceb yahay qofka meel kale ka yimi. Walaalaanu nahay, aniga walaalkay baa Majeerteena, xaaskayga Hartiya, reerahaygoo dhan baa familia. Maaha inaan necebahay qof kale necebahay, laakiinse uma tashatay anigu uma talin karo. Iminka anigu haddaan Soomaaliya aaminsanahay, Dee dadka kale haftigooda ma qaadi karayo. Marka spaceyadani waa waste of space ba in qof yacni shaqo tegay oo intuu Somaliland ka tegay Soomaaliya oo iyadii xataa ismaamuli lahaa. Iminka Muqdisho beri oo soo maray meeshan Xalane baan ku dhex jiray anigii dhalinyaro kale oo UN iyo ka shaqeysa meesha haysata. Kama bixi kartid, intaa yar kama bixi kartid. Gaari bullet proof aad la socotaa si aan lagu qarxinin. So yacni iyada oo iyadii dhibaato ka jirta inay meel nabada oo ah Hargeysa oo aan lugeynayo oo aanan xabad wadan oo waxba wadan oo lacagtii banaanka taalo inaad ka hadashid waa dhibaato aad u xun moogtahay, oo cuqdad oo kale qof maata cuqdad qaba ayay noqonaysaa. Laakiinse dadkayga annaga reer Somaliland maba cuqdad ba uma qabna. Dadka Soomaaliyeed way nala joogaan, waxbay nala cunaan, waxbay naga sameeyaan. Somalilandna recognitionkeeda yani wax maaha yani imika laga hadli karo, because international community waxay realize gareeyeen billions and billions of money in lagu bur dadkan la siiyey isagoo taxi driver London ka ah oo weligii xataa qof cadaana shah la cabin oo no qualification, nothing, wuu suit soo xiranaya, meesha fadhiisanaya, dad tax based money intuu qaato ayaa it just waa revolving door, waa wax wareegaya un. Dowlad baa imanaysa, dowlad kale imanaysa, Al-Shabaab baa xalaynaysa, wixii baa si ku wareegaya. Deetana problemkoodiiba imika annagii noo soo saareen, xagga noo soo saareen. Markaasaa de language isticmaalayaan nacaybka waxaa ka mid ah Soomaali diid iyo hebel diid iyo war Soomaali ma diidanin, waan jecelahay, waa dadkaygii, waan isla dhalanay, walaalaan nahay, laakiinse dee meesha iyadaan doonaynaa maamulano, qof walba inuu meeshiisa maamusho ayay tahay. Marka Xamid aad baan u soo dhaweynayaa wasiirku.
Doctoro, yaa kugu haysta inaa meeshaada maamulo?
May, cidiba naguma haysato. Yani Xamid oo kale language buu ku hadlayay magaraysa Oo
Bariga Sool waa Somaliland.
War waa la isku haystaa mikrofoonka inoo dhiiba waa
Delusionkan ka kaca. Bariga Sool waa Somaliland.
la- Ha.
Fiiri, waxaa idin sheegayaa keliya oo cajiiba: haddaad marta noqotid oo guri u martisid, soo gelidda adaa iskale, bixidda ma lihid. Qofkaad u martisay waa inuu ku fasaxaa. Sidaas darteed Somaliland idinkaa daraad noo yimid marti ahaan, waa baxaynaa laidinkama yeelaya, anagaa idin diraya. Ma fahanteen?
Marti baan ku nahay meesha, marti.
Haa, soo warware adinkaa yidhi Muqdishaan marti u noqonay. Okay, martidu soo geliddi maahana bixidda ma laha sideedaba. Bixidda anagaa iska leh, ha soo warwareegina, walaa Maraykan ha idin bixin karin, walaa reer kale. Anaana buriska gacanta ku haya eelayda. Ya marka waa idinla kaftamayaaye ina adeer mininka mininkaaga waaye, tartiibaad u baxaysaa, laakiin orodka yareey, waayo martidu soo gelidda maahana bixidda iyada ma laha.
Minanku minankaaga waa yadhe.
Buriskana nin eelay baa gacanta ku haya baarlamaanka. Dubba haddaan ku dhufto waa idin goyn karaa, laakiin waxaan isku ognahay qoraal leh ayaad ka tegaysaan, waxba ha warwareegina.
Oo shalay ma qoraal baa kugu yimi Sheikhow?
Maraykana faa'iiday qaban kar. Hadda fiiri, shalay haddaa ii timid, haddana waa iska baxaya anoo lay ogeyn, ma shaqaynayso. Adduunka waxaas ma shaqeeyo. Ninkii shalay imaanshaha ogaa, baxidaad waa inuu ogaadaa. Hataa adduunku wuxuu ku leeyahay, maku og yahay Sheekh Qaasin eelaygu, maku og yahay inaad soo baxday? Maya haddaad tirahdid, waxaa lagu leeyahay u noqo, soo weydiiso. Hadduu kuu diido aan aragno.
Soo ballaangadha eelayda ugu weyne wuxuu kaga hadlay Somaliland ma maqashay? Laa naxariista, soo ballaangadha wuxuu ka yidhi Somaliland ma maqashay? Ma maqashay?
Warniyow, maqrib aan jooga anigu, intaasaa rabay inaa idin idhaahdo. Waa idin salaamayaa, waad mahadsan tihiin. Haddaan idinka tago salaad baan aaday, waan hadli lahaa, laakiin intaa idinku filanba.
Aad iyo aad soo tuko, soo tuko, soo noqoshay taas aad iyo wareedhe
Ardaba Yaasiinow, in yaraan ku darsanaya dhowr shabad casaysee in yar hal kelmo keliya.
waaba loo kaadi Isaaq waa hadashay adigu anaa sii socday.
Inaad hal kelmo keliya Yaasiin maxay ku saldanayo?
Bayna.
Hal kelmad.